Jimcihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u bilaabay khudbadihiisii masjidka madaxtooyada uu ka jeedin jiray. Doodihii siyaasadda, kuwii amniga iyo ajandayaasha siyaasadda ee aan laysku raacsanayn ayuu mar kale madaxweynuhu masaajidka kaga khudbeeyey, waxaana ka soo laabtay falcelin kala duwan oo dhammaan ku surgo'an geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu soo qaaday heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ku gaareen Muqdisho, kaasoo jideynaya qodobo aysan isku raacsanayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, gaar ahaanna wax ka beddelka haykalka dowladnimo, tirtiridda qodobo dastuuriya, dhabbaha loo qaadayo wax ka beddelka dastuurka, jagada ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saaro, nidaamka asxaabta badan oo laba lagu koobo iyo doorashooyinka labada heera. Lixdaa cutub waa ajandayaal siyaasadeed oo hortabin kale Soomaaliya, laakiin hannaanka loo dhaqaajinayo ayaa si durugsan loogu kala tagsan yahay, iyadoo heshiiska madasha uu la kulmay cambaarayn baahsan, madaxtooyaduna shahaadada aqoonsiga mucaaradnimo ay siisay kooxo ay sahayaan siyaasad ahaan, taasoo xilligaas madaxweynaha laga soo xigtay inuu ula jeeday inuu kabuubiso ku mudo. Laakiin hadda mar kale ayuu dib uga saaray oo la filan karaa kacdoomo siyaasadeed oo ka dhan ah dhammaan qodobada masaajidka madaxweynuhu uu ka sheegay oo uu sheegay inuu meelmar ka dhigi doono. Doorashooyinka labada heer, hadaljeedinta madaxweyne Xasan Sheekh ee isburinaysa tee la qaadan doonaa? 18-kii bishii Agoosto, Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay fagaare ku yaalla Dhuusamareeb oo uu ka hadlayey inaan muddo kororsi jirin, muddo xileed dhammaaday aan la cusboonaysiin karin, xalka furanna uu yahay oo keliya in doorasho la aado. Dowlad goboleedyada ayuuna si cad uga hadlayey, laakiin hadda khudbaddii u dambaysay ee masaajidka taas way ka hor imaanaysay. Madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in doorashooyinka heer dowlad goboleed ay dhici doonaan Nofembar dhammaadka sannadka dambe, taasoo macnaheedu yahay dhammaan muddo kororsiga dowlad goboleedyadu waa sharci. Labada khudbadood waxay u muuqdaan in laba qof ay kala jeediyeen, ha yeeshee waa isla madaxweynaha oo isburinaya wax ka yar 8 isbuuc gudahood. Midda la qaadan doono lama garanayo, laakiin wakhtiga ayaa kala caddayn doonaa. Isburin kale waa doonista madaxweynuhu. Toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu doonayo qabashada doorasho qof iyo coda oo dhacda. Haddana meelo ka mida Soomaaliya oo laga sameeyo dowladdu waxay u aragtay inaysan sax ahayn. Puntland oo qayb ka ah hannaanka federaaliga ee Soomaaliya doorashooyin dadweyne ayaa laga qabtay, laakiin madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad waxay u arkeen halis weyn. Waxay ku bixiyeen dhaqaale ka badan $200,000 in lala dagaalamo oo dhiig ku daato, welina waa la sii wadaa. Sida dowladdu daacad uga noqon karto mashruuc qof iyo cod lama yaqaano, maadaama ficilada fiiladu ay isla dagaalamayaanna. In la qabto doorasho dadweynuhu codka leeyihiin waa rabitaanka ugu weyn ee qof kasta oo Soomaaliya baahi weyn u qabo. Haddana madaxweynuhu waxa uu sheegay in Juun 2024-ka golayaasha degmooyinka la qaban doono, laakiin ilaa hadda guddiga maamulaya lama dhisin, layskumana raacsanaa. In Xasan sii sheego jadwalka guddiga oo aan magacownayna waa isdiidda istooganaysaa. Wax ka beddelka haykalka dowladnimo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaaliya ayaa hadda ku dhaqanta nidaam federaal oo isxukunka isdheelitirka ee baarlamaaniga ayaa heshiis lagu yahay. Jagooyinka madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaruhu waa kuwa ugu muhiimsan ee ay wakhtigan kala qaataan dhinacyada saami qaybsiga beelaha. Heshiiska madaxweynuhu hadda caddaynayo inuu meelmar ka dhigayo waxuu dhabbaha u xaarayaa in awoodda oo dhan ay ku dhammaato kuna bilaabato Villa Soomaaliya. Qodobkan si ba'an ayaa looga doodayaa. Qaar ka mid a dadka diidan oo ay ku jiraan kooxda iskurananka ee saami qaybsiga la wadaaga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha la tirtiro ay ka dhignaanayso in awoodda xafiiska madaxweynaha oo keliya loo tiiriyo, halkaana ay ka dhalan doonaan ficillo waaweyn oo laftirkooda saamayn ba'an ku yeelan doonta, maadaama Soomaaliya ay weli tahay dal jilicsan oo garsoorka iyo maxkamadaha ay marar badan raacaan damaca ama rabitaanka qofka kursiga ugu sarreeya jooga. Soomaaliya waxay ka dagaalantay nidaam madaxweynaha oo wax kasta ka bilowdaan kuna dhammaadaan, waan laga hor imaan karin. Ha la soo celiyo nidaamkii 33 sano kadib waa daa la kororsaday. In xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku qof noqdaan dalka uma wanaagsana, taasna ma aqbali karno, lamana marin karo baarlamaanka, ayuu yidhi mudane ka tirsan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo Gaylan Media u sheegay in cidda ugu badan ee fadhiyada golaha shacabka ka doodi doontaa ay dhankooda noqon doonaan. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka iyo siyaasiyiinta dabajoogga ka ah xukunka hadda ee Villa Soomaaliya ayaa leh Xasan Sheekh ha meel mariyo qodobadii madasha si lamida heshiisyadii mugdiga badan ku jiray ee dib loo isticmaali doono xilligeeda oo cabasho badan ka imaan doonto. Tan dhib badan kuma qabno, laakiin gadaalka sawaxanka ka imaan doona adkaysigeedaha laga sii fakaro. Ta dambe waxaa qaba dad badan oo rumaysan In sharciyada degdega lagu baasiyo iyo ajandayaasha qaran ee la dedejiyaaba ay maru noqon doonaan kuwa meel mara oo dowladdu adeegsato, xilligaasoo noqon karo goor aysan xukun ka joogin Madaxweyne Xasan Sheikh ama xertiisaba. Dastuurka qodobo laga tirayo iyo habraaca ansixintiisa. Aaggan waa goobaha ugu halista badan marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aysan dhammaan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhinacyadoo dhan isku raacsanayn. Haddii la qaato dhabbaha habraaca wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo la saaro ay ka mid tahay hannaanka dawliga oo la beddelo, waxaa ka dhalanaya halisyo saameyn xooggan ku yeelan kara galka midnimada, wadajirka federaalkii iswaafaqsanaa. Xasan Shiikhna waxa uu ku suntanaan doonaa inuu kala irdheeyey dhinacyadii wada socday. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Khamiistii iyo Jimcihii toddobaadkii hore sida lagu meelmarinayo wax ka beddelka dastuurku ay ka maqan yihiin Puntland iyo Somaliland inay noqonaysa gacantaag, habraacaas oo ay ka taagan yihiin buuq siyaasadeed oo halistiisa wata, kaasoo uusan xataa saami qaybsigiisa ka gadi karin wasiirka koobaada. Jagada ra'iisul wasaare hala tirtiro. In Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirrado in la beddelo qodobka ah in ra'iisul wasaare awood leh oo fulinta hogaamiya loona beddelo madaxweyne ku-xigeen la doortay uma sahlana sida loogu dhawaaqayo ama loo jecel yahay. Labada beelood ee kuraasta sare isku hardiya midkoodna daacad kama noqonayso doodan, sababtoo ah midna ma oggolaanayso inuu siyaasadda ku matalo qof kursiga isaga fadhiyo uun, tii oo ay dheer tahay magacyada badan ee loo bixiyo ra'iisul wasaare loo arko inuu saaxiib leeyahay madaxweynihiisa wakhti xaadirkan. Xamse kuma raaci karno kumana difaaci karno doodda ah in la mijaxaabiyo haykalka dowladnimo ee dalka, qodobo dastuuriya oo la beddelo ayadoo aan loo dhammayn, kursiga ra'iisul wasaaraha ha la masaxo. Taariikhaha nooma geli doonto in markii koowaad ee aan jagada ku matelnay beesha Daarood haddana ay noqoto inaan u codaynay wax horseedaya sadbursi, kursigii oo aan bixinnay iyo ku-xigeen aan macno badan lahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee ay saami qaybsiga wadaagaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ka mid ah xubnaha ugu dhow ee ka difaaca fadhiyada siyaasadda iyo golaha shacabkaba. Laba xisbi oo keliya ayay Soomaaliya yeelanaysaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isku raacsan yihiin in qodobkan la fuliyo, golahana la mariyo, si sharci ahana ay noqoto. Soomaaliya oo aysan madaxyoweynta siyaasadeed isku raaci karin aragti, saami qaybsi iyo waxwadaag, in laba xisbi ku kala fayla la yidhaahdo ma aha arrin sahlan oo ay wada aqbali karaan. Haddii la qaato aragtida Villa Soomaaliya, labada xisbi iyada ayaa awood u leh soo xulidooda, kii ay doonto ayay u arkaysaa inay soo saarto, taasoo ah waxaan si fudud siyaasiyiinta gudaha ku jirta ama bannaanka joogta aysan u soo dhoweyn karin. Madaxweynuhu dhammaan arrimahani ma ku joogidda Muqdisho ayay ka tahay mise waa ka dhabba? Madaxweyne Xasan Sheikh hadaljeedintiisii 8 toddobaad ka hor ee Dhuusamareeb, hadalladii kululaa ee Khamiistii fadhiga golaha wasiirada uu ka yidhi iyo khudbaddii Jimcihiina dhaaftay ee masjidka, dhammaan wuxuu u muuqda inay ka go'an tahay ku socodka hadalla isburinaya, qaadashada mawaaqif aan caadi ahayn oo aan dhammaystir lahayn, iyo abuurashada cadowyo siyaasadeed oo bannaanka la yimaada mowqifkooda ku wajahan ficiladiisa. Ugu dambayn, siyaasiyiin iyo falanqeeyaal siyaasadeed oo kale waxay qabaan in madaxweynuhu go'aansaday inuu kiciyo buuq siyaasadeed si looga warwareego ama aan wakhti loogu bixin la xisaabtanka iyo su'aalaha faraha badan ee ku furan hannaankii u maareeyey dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada, galka ciidanka xoogga dalka tabashadooda iyo dhammaan galka amniga oo ay humaagyo waaweyn dul taagan yihiin.